Jaamac ha la ixtiraamo, Suldaan Siciid ha la ixtiraamo. Markaa ku meeraysanaysaan wuxuu ku leeyahay dowladnimada shaqa kuma le, dowladnimadu dad bay leedahay. Isimadaasi war 14 isinoo reerkaagabaa inaadeeroo ka soo saaray Garowe warqade, kuwaasi miyayna muxtarimiin ahayn? Maxaa hadalkooda u dhegeysan weyday? Qofka jawaabi karaya male. Marka inaadeeroo de caqliga aafalaadka inaan caqliga ku fikirna Ilaahay noo siiyey. Isimada waxaa loo bumbuuniyaa isim walba maaha, isimka danta laga arkabaa lagu bumbuuninaya. Ehlu nebi, ehlu rasuul, yaan lan waxaynin, ninkaasi waa malaa'igta cid kaga soo degtay. Midnaan idigu celiyo nimayow, maamulkii hore ee Khaatumo inaadan isima ma dhisin, anaa ku celinaya, wallaahi ma dhisin oo bilaahi ma dhisin. Niman jamaahiiraa meeshaa ku dagaalamay, xabad baa sanka lagaga hayay. Codkiisaa dhegeysan kartaa ninka afhayeenka u ahaaye ee Cabsanaan oo leh, afhayeenkii isimadii hore reer Khaatumo oo leh in naftaan u yaabna waxaanu sameynaa garowna jamaahiir baana dul istaagtay. Xoog baa inaadan meeshaa nimankaa lagu keena. Haddii faraha laga qaadi lahaana waxaan aaminsanaan lahaa in inta jeebka la gashado dad bulshaduna daba yaaceedo meel dara dadku ka dhici lahaayeen, laakiin inaad waa la khasba. Marka nimayow, isimo sidoodaba runtaan idiin sheegayaaye, nimankan maamulada waxay ku dhaqmaan qofka isimka inay intay bombooniyaan ay jeebka ku ritaan oo gacanta waxa weye hoos gashadaan, bulshaduna ku daba baabaado. Siyaasiyiin baa in maadaryawle.
Khayr qabow, khayr qabow, maaragtay weligaa maaragtay Galmudug wax isim ka sheegaya, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, maaragtay wax la isim baa siyaasad ka sheeganaya?
Maya, Wareedhe laysla wada arag arrintaa horta waa laysla wada arkay. Isimadeennu sharafta waxay ku leeyihiin oo ku mudan yihiin danaha reerahooda inay ka shaqeeyaan. Isim laakiin kule qadiyaddaa raac, taa anaa kugu metela, taa jeclow, ma shaqaynayso inaadeen. In isimku intuu yidhahdo maanta waagii dagaalku socday waxaan la yaabi jiray nimankan SNMto taargetka waxay saari jireen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkiyow, garaadku waxba ma dhihi maayo, warqadaha laaluushka jamaahiirta aad u taagneed garaadka waardiya un baa laga hayay, because of waxay aaminsanaayeen hadduu garaadkaasi dhihi lahaa in aan iska dayno walaaladeen in bulsho badan ku kala jabi lahayd. Sidaa darteeda in maadaryaalow isimadu danaheeda haynooga shaqeeyeen reernimo, laakiin walaahi siyaasadeedii ninkii ku dabagalaa wallahi waa lumayo, bilaahi waa lumayo, otolahi waa jabaya. Kuwa hadda joogay Khaatume ee reer waqooyi bari hadda jooga Dhulbaantana, wallaahi ninkii siyaasadda doo fadhiistaa waa jabay oo bilaahi waa jabay, otolahi waa jabay. Anaan idinku celinaya, meeshiina ha idiin joogeen, magaha ha idiin kala qaadeen, ha xaragoodeen, wixii reeraha dhexdooda ka taliyeen, laakiin maalinka ay maamulka iyo taladaa firdhiya ay gacanta qabsadaan, dhalinyaro ay ka leexataan, wallaahi waa jabteen. Saa mid baad ka soo wacay oo tuurta ku ridanayo, hadhowna waa dabagelaysaan. Arrintaas horta waa dhibaato, arrintaa laga fogaado. Waxaan ku soo noqonayaa nimayow, horta meeshan Puntland dee la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan baa inaad ka jirta. Xasan Shire Abgaalo, Xasan Maxamed u kambeynana waan waxaanba ogolayn inaad Garow dhex joogaa. Qof kaloo siyaasad kale aaminsana deegaanka lama tegi karo. Dee inaad siyaasaddaasi caqli markaa leenahay waa la jiifiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Eeg, inagu sharciyad baan ka hadlnaa, inagu beel ma jirteen la yidhahdo oo aan necebnahay, waa niman walaaladuna tolkeena, laakiin waxaan ka hadlanaa bulshadeena iyo bulshooyinka ay maamulkaasi xukumaan inaad isku fikir ha noqdeen. Adiga maxaa wiil yar asaagaayi qaabka ugu fikri laada, waxa uu raadinaya maxaa u raadin laada, meeshuu ku xidha maxaa uga xidhi laada? Inaad arrintan ka hadlanaa wata anagu, laakiin dadki inay difaac wada galaan oo loo malayo in lagu war Puntland waa maamul halkaa degan, waa maamul nimo walaaladeena dhisteen, halkaasay joogaan. Waqooyi barida 50-50ga lagu galay magac iyo calan iyo nidaam bulshadu iskugu timi. War aan horumarsano deegaankeena aan ka shaqayno. Maxaa culaysoo jiro oo dadku waxaan problem lama geliyo. Dekedaa iyo shidaalka aan isku furanno, Soomaaliya waxaan la qaybsanno, deegaankeena nimankaa duulimaadka ku ay raba inay goostaan iska celino. Wax hadda inaad dhibaato oo meeshan hadda laga sheekeeya maba yaalaanba. Bulshadan iyadaa isdawaqinase meeshan inaadeer waxaa taalla danaheena. Nin kale hadduu ku leeyahay war anaa dhaqaale kugu qabo, anaa tara ordaniyo mahadaa ka gaadhay nin la yidhaahdo Maxamuud Salamaanku inay niman xariifiina yihiin. Oday aan sharaf u ah iyo oo isim oo aad iyo aad u karaamo badan oo Suldaan Garaase la yidhaahdo bayaadhooda khudbadu qaaday, markaas wixii dekeda ilaa la dhiso saas ku lahaa Laasqoray buu dhahaya. Marka dhiyo nimankaasi horta Allaha karaameeyo, nimankaasi waa niman aad u aragti dheer. Dee nin walba ganacsi buu ku inaadeer ku dagaalamaya. Dadkana waxay la qaylinayaan oo la ololayaan inaadeer wayaan dhaqaalaha yar iyo ganacsiga yar la kala helin, dekedaha yar yaan la isku dul furan, bulshadu way siyaasantaa. Marka yaan kaar kale dee lagu isticmaalinay wixiina aan dhisano, weliba gaar ahaan reer waqooyi baryow maamulkan inaadeer ha dhisano Puntland duulimaad kuma cid kale duulimaad kuma salaamaya.
Waa yahay, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada horta dhammaantiinba asxaabta hoos joogta.
Salaamayaa Sultan, hadalka macnaha leh idibal.
Waa ku siinaya libax Laasqoray, libax baryow. Shaashadda inoo garaaca horta, dee life golkana inoo qarxiyo, qolkana ribost inoo dhahaa, inoo shida waaye. Waxaanu rabnaa doodeenna waynu soo noqonaynaa. Inan baa toodii inaga leexiso ismiye waxayna la soo gashay. Waynu soo noqonaynaa. Doodeennu maanta waxay daaranayd xildhibaan maamulka Waqooyi Bari ka tirsan oo lagu xidhay meesha la yidhaahdo, laga qabtay degmada la yidhahdo Ceelaayo, Ceelaayan laga qabtay.
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dee xildhibaanka in la qabtay oo ciidan systemka Puntland oo meesha jooga ay qabteen. Ilaa xilligana de meelay geeyeen lama hayo, inay dhaadhiciyeen iyo inay hayaan wararka cid xaqiijinaysaa ma hayno. Sidoo kale waxaynu rabnaa inaynu bal u soo noqonno horta sharciga iyo systemka Puntland ka jira. Haddii isim la xaq dhowrayo, waxaan u malaynayaa beeldaajayaashii ugu tunka waaweynaa ee gobolka Bari, sidoo kale isimadii, suldaankii gobolka Nugaal, boqorkii guud beelaha Daaroodba ayaa inaad waxba laga qaadi waayay. Marka horta siyaas isim waxa la yidhaahdo, dhaqan isim waxa la yidhahdo Puntland ka shaqeeyaa ma jiraanba, system baa ka shaqeeya. Waayo systemka marka Puntland ka shaqeeya, waxaanu rabnaa waanu halkan rabnaa inaan uga sheegno horta xildhibaanka xorriyaddiisa hala siiyo. Xildhibaankaas waxaanu rabnaa xorriyaddiisa ilma adeerayaal in la siiyo. Haddaadna leedihiin xildhibaankaasu sharci buu ku xadgudbayna oo de Waqooyi Bari buu ka tirsan yahayne, dee Waqooyi Bari dhib male oo raggii shalay joogay ciidamada ahaaba waa kuwa soo noqday, ilaa Boosaasay tageene. Waxaanu rabnaa horta bal xildhibaanka in la soo daayo, dee sharciga aan hal dhinac lagu dabaqin oo sharciga dadku u dhexeeyo oo wax badan la xeeriyo. Inoomana dhexayn dee in xilligan siyaasiyiinta laska weeraro, oo haddii bahashu halkaa gaadho waa xumaanaysaa. In qof siyaasad aaminsan in la tixgeliyo, qofkii siyaasadda Puntland aaminsan waa in siyaasaddiisa lagu tixgeliyo, kii siyaasadda Waqooyi Bari aaminsanna waa in lagu tixgeliyo. Dadku waa dad ehel oo wada dhashay, in laisdhex maro oo safaradii iyo isku socodkii dee shaki la kala geliyo aad baan u cambaaraynaya. Weliba dee waxaan ku cambaaraynayaa systemka inay dani iyo intaa ku hareeraysan. Waay waa bal soo dhowo ninka la yidhahdo Libax Baryow.
Waan ku salaamayaa Suldaan, adigii meesha saaran iyo dhammaan inta hoos fadhidaba.
Oo kaa qaad
Dhaweeyo horta Soomaali waa maahmaahdee, waxay tiri maskiin baa miska la fuula leh. In adeerow, annaga ka reer ahaan, anu reerkaygaan u hadlayaayo, taariikha dhacayna waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaa jirtay maalin ninay Xanaano dhahaan oo Warsangeli ah uu Waqooyi Beri aaday, uu soo laabto, deegaankiis ku soo laabtay, in aniga la ii yimid layidhi ciidan reerkaaga abaal rabaayo dagaal qaado, reerkaa dagaal ku qaada. Anugu taa waa ka diiday, laakiin reer baa yeelay, reer Dishiishe la yidhaahdo. Waa tii halkaas afar dhimasho ay wax ka soo gaareen oo way qoran tahay, waxaan been ka sheegaya ma ah. Waxaan la yaabanahay marka sharcigan aan reerkan Maxamuud Saleebaana aan qaban oo reeraha kale ee Harti iyo kuwa Majeerteen qabta baan la yaabanahay. Marka waxa weeye Warsangeli Majeerteen oo dhan inama necbaniyo, run baa inii sheegayaan. Haddii isaan wax kusii socdaanna dee waxaa jirta waxa weeye dadku qabiil bay noqonayaan, dowladda la sheegayana meesha way ka baxaysaa. Shalay waxaan ogeyn meesha uu tegey wiilkii Warsangeli oo shalay lagu duqeynayay Baran ee Xanaano iyo Jimcaale, laba nin weeye oo isku mid ah oo Harti ah. Kanna halkaasuu tegey, Jimcaalena halkaasuu tegey. Jimcaale wey wax looga qaban waayey, loogu xabadeyn waayey, ciqaabtiisa loo marsiin waayey, oo Xanaano ciqaabta intaa leeg loo marsiiyo, istaafkiisa qaar ka midana afar nin ooga dhinteen. Waa wax isweydiin mudan. Marka anigu waxaan leeyahay Warsangeli, inaad yaro inaad kacdaan oo dagaalantaan oo xuduudkiina xirataan oo dadkan aad wax u xiirinaysaan iyo xishoodkan iyo hartinimadan iska daysaan. Kollayba Majeerteen oo dhan horta waa in taageersan yahay. Inta Maxamuud Saleebaana maahan, inta kale waxaan indhahay ka aragtaa. War haddii isin la dilayo, anuu isinkayga wuxuu ahaa beeldaajiyaha Nairobi buu tego, shir buu ku soo qaatay. Ayaama dabadeed waa tii siqraangeystiiruu dhahayay waa la xirayaa hadduu Puntland yimaado, waa Al-Shabaab, waanu dilaynaa, diyaarad baa loo adeegsanayaa. Aawey, ma haysaa? Puntland intuu yimid buu maanta kafey ku cabayaa gobolka Bari ee Boosaaso, xaaladiisuna ee 100% tahay. In ayar dadkani indho cabsada ma ahane, indho xishooda kuma taal reerkan Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Runta anay igu imaado, anaa la dhashay. Haddii aadan heedan iyo habeedan ini saaran iska qaadi weydaan, adeer, kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walba geeridu way dhidhaminaysaa. Ama tijaar noqo, ama milyandheer noqo, ama ey dhala noqo, kii dhintabaa tahay, laakiin ku dhimo adoo xaraga dagaalamaya. Taariikh baana isqoraysa, taariikh baa isqoraysa in adeer. Ama inay Warsangeli sidaa ay ku jiraan iyo inay Warsangeli reer laandheera ay noqdaan oo xorriyadooda iyo dadkoodaba iyo ehelkoodaba u dagaalamaya ay noqdaan, labadaa mid bay noqonaysaa. Waxba in adeer lasoo kordhin maayo. Reer halax qadariye iyo dowladnimada jirta maxay tahay? Dowladnimada jirta oo lagu marmarsiyoonaya Hawiyaa naga faa'iidaysanaya waa been. Dadkii waxbay ka qaban waayeen. Jimcaale shalay wuu soo galay Garow, waa lasoo dhoweeyey. Ina diyaanay ciidankiisana Qardhaa lagu soo dhoweeyey, ayagoo Xasheekh Maxamuudow le Qardho annaga hadda kuu daarayna, social mediana way daaran tahay.
In arrinkii la bedelo, la yidhahdo maya, Hawiyaan naga faa'iidaysanaya, sidaa darteed annaga waa inaan mataqaanaa isku tanaasulnaa, waa been, waa cabsi laga cabsanayo reeraha deegaanka degan. Waxan waa been. Haddii cid laga cabsanayo, Dhoobo Daarood buu ahaa, waa guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda Puntland. Duhur cad baa la weeraray, gurigiisa lagu weeraray, Garoway ka dhacday. Weliba beenna ka sheegi maayo reerka ilmaadeertana Warsangeli. Dhoobo Daarood waxa looga xishoon waayey oo laga uriyey nimankii ahaa Xashiikh Maxamuud. May maalintii gartaan wixii hadda ay garanayaan? Maalintii may gartaan ay yidhaahdaan Xashiikh Maxamuud uu naga faa'iidaysan, guddoomiyaha baarlamaankana sax iyo qalad waanu wadanaa, may yidhaahdaan marka ay Jimcaale arrinkiisi markay wax ka qaban waayeen ee arrinkan saa u bedeleen? Inaad waxyaalaha ciyaalka loogu sheekeeyo yaan lagula sheekeyn. Annagu ka ahaan iyo ka beel ahaan iyo gobolka Bari ahaan, maadaamaan mas-uulka gobolka Bari aanu nahay, annagu dadka walaalaheenu nala degana annagu ma dulminayno, cadaadiska lagu haya mataqaanaa ku dulmin mayno. Maalinta ay garab nooga soo baahdaana garabkoodaanu taagannahay. Maxamuud Saleebaanna waxay wadaan iyo waxay fuquuqayaan iyo dowladnimada meesha ka jirta iyo dowlad la-aanta iyo cadaalad xumada iyo waryaha fiiri, wiil Dashiisha ah buu ahaa ina Shanle. Shalay jaadkii baa wuxuu imaanayay qaadka ninka loodanay, waa ti uu mudaharaado laag xirtay, waa ti afar wiil loo diray oo dowladda Cusmaan Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan dhexdooda ah, waa ti intii la weeraray asagana intii ciyaalkiisii laga dilay istaafkiisii. Hadda gaal shiruu ku jiraa oo mataqaanaa waxa way xabsiga ugu weyn Boosaaso ah. Sharcigu ku xiran yahay maxay tahay? Sharciga ina Shanle qabtay oo Xanaano qabtay oo qabtay guddoomiyihii baarlamaanka oo qaban waayey Jimcaale, in adeerow aan isweydiino, war nalooma dowloodeyn karo oo nalooma Maxamuud Saleebaan karo oo dowladnimada Puntland ka jirta wax ka jira ma lahan. In adeer aan dagaalanno ceeb ma aha. Waxaan ugula talinayaa nimankaa Warsangeli. Warsangeliyow, maanta madaxweyne ku-xigeen baad Waqooyi Bari ka tihiin, sharaf baana ku dhex leedihiin, dad meeqaam sarreeyaana tihiin. Shalay meeshaad joogteen maanta ma joogtid. Wariyaha guddoomiyihii baad haysataa oo xildhibaanaa lagaa siiyey oo wasiiraa lagaa siiyey oo madaxweyne ku-xigeen baa lagaa siiyey Waqooyi Bari. Maanta waxaad nimankan Maxamuud Saleebaan usii hoos fadhiisataaba absolute qalad kugu ah. Inaadan nin sarreyntaada diiday, adna diid sarreyntiisa. Waxaa Puntland yaallana dowladnimo ma ahane, qurun baa yaalla iyo qabiil iyo shaati laisku dowladeeyo. Run baan kuu sheegaya, anugu runtaan ku dhintaaniyo. Anugu wanaana majeerteen inaadeer, anugu wiil majeerteenaha mihii wecel, laakiin Ilaahay baa ku dhahaya xaqa ku adin. Inaadeer qabrigaan gelayaa, anuu qaawan baana gelayaa, kafar caddaana iga raacaysa. Adduunku wax i raacaya ma jirto. Haddaana maanta reer tolkayga aan ugu hiilin waxaan arkayo, fikirkayga aan ka hadli waayo, aan cadaaladda u hadli waayo, inaadeer berrina ka hadli maayo, dee caadiqaataa noqonaya. Runta waxaa rabtaan waxa weeye niyo beelaha Majeerteen oo kale idinka inay fiirsanayaan. Maalintaa idinka dagaalantaan, reer walba oo Majeerteena oo aan Maxamuud Saleebaan ahayn garabkiinay taagan yihiin. Laakiin Warsangeli aaway? Inuu dagaalamaa laga sugayaa, inuu la xisaabtama ragganaa laga sugayaa, inuu maxkamada soo taajiyaa laga sugayaa, in ay waxa weeye cadaalad darrada tan Puntland ka jirta inay ka hadlaan baa laga sugayaa Warsangeli. Warsangeli maanta waxaa la rabaa inuu waxyaalo badan ka qabto Puntland dhexdeeda, adeer. Laakiin waxaan qaadanayna maaha. Jimcaale shalay waa tiguu soo galay, awood buuna ku soo galay. Marka idhahdeen danay iyo dowladda u wato iyo reerkan Maxamuud Saleebaan la yidhahdo, wax dowladnimo ah oo Puntland ka jirta male. Anigu Cali Saleebaan baanahay, waa ii kala xiran tahay. Deegaankayga anaa haysta, askartayda waa Cali Saleebaan, dowladdeeda waa Cali Saleebaan. Dowladaan ayaga ahaynna maba lihiba, mana aaminsani qof Maxamuud Saleebaana kuu talinaya. Maalinta Jimcaale ciqaabta la soo marsiiyaan anugu aaminsanaanayaa Puntland jiritaankeeda. Taasaan annagu isku wada raacnay. Ugaar Saleebaan oo aan darisnahay oo ilma adeernahayna go'aankaasay qaateen. Dashiishe ama go'aan ha qaataan ama yaysan qaadan, ayaga u taallaa. Ama gudnimadan ha ku jiraan ama gudnimadan ha ka baxaanna, ayaga u taallaa. Anigu laakiin tale waxaan siinayaa laftirkooda inay meeshaas ka qaadaan. Shalay askartii la geeyey Garowa afkeeda niman Dishiishaa u badnaa. Shalay kuwii Xanaano lagu duqaynayay oo la dhahaya Xanaanaha la soo dagaalamaan niman Dishiishaa u badnaa. Dishi laftirkooda waxaa la rabaa inaadeer maalintay macaanka jirtana in Dashiishe laga qadiyo, maalintay dhibaatada jirtana in Dashiishe la kaxaysto. Anigu ma qabo. Warsangeliyow, ilma adeerayaalow, isimadii waxaa tihiin Harti, nimankii ugu geysanaabaa tihiin Harti. Suldaanka taariikh buu ka tegey. Suldaankii Warsangeli ee dhintay, Allaha u naxariistee, taariikh buu iniiga tegey. Taariikhda meeshuu uga tegey waa inaad kasii qaadaan. Anuu inima nabci, wallaahi bilaahi tallaahi, wiil Majeerteenaan ahay, deris baanu nahay, Ceeldaahir baad degantihiin, dee ehelna waanu nahay. Waxaa qurux badan laakiin in aad sidii gobonnimadii u noolaataan, gunnimaha qaadanina.
Anugu nimankaa Dhulbahante in adeer dee shalayna waa taageersanaa, maantana waa taageersanaa. Cid igu diri karto qof Dhulbahante ana ma jirto. Cid aniga shaati Majeerteena iisoo adeegsan kartana ma jirto. Cid aniga awood ii sheegan karto guryahayga igu imaan kartana ma jirto. Cid Warsangeli ii adeegsan karta ma jirto. Anigu waxaan ahay ninkii yidhi xanaano weerari maayo oo qof Cali Saleebaana raaci maayo dowladda la kaxaynaya, ciidanka la kaxaynaya, ninkii yidhi baan ah. Caawa haddaad dagaal gashaanna, qof Majeerteena oo Cali Saleebaana oo qoryo inii soo qaadanaya idinka inala dagaalamayana ma jirayso, mana jiri doonto. In adeer Maxamuud Saleebaan dowladnimadii waa ku ciyaareen, qabiil bay sheekada u bedeleen. Qabiilnimada ee sheekada u bedeleen baa idinkuna qabiil u noqonaysaan. Puntlandna qabaa'il baa loo degan yahay. Nin walba deegaankiisa asagaa xoraystay, asagaana adkaysta, asagaana dega, asagaana haysta, asagaana wax laga weydiiyaa. War madanay baa wax noo qabta annaga? Danay muxuu noo qabtay? Calmiskaadkan ay ku marmarsiyoonayaan inay Ciise luxu dhahaan iyo ciidankiisa oo 4800 oo wiil oo staafkiisa ah oo shalayna la joogay, maantana la jooga, ku dhimanaya kuna dagaalamayay. Hal nin oo Maxamuud Saleebaan oo halkaa galay ma jirto. In adeer nimankaa Warsangeli baa laba iigu soo ahaayo, abaalkoodana waa u hayaa, iyo beelaha kale oo Majeertana u yimid. Laakiinse Maxamuud Saleebaan xabadna ma ridaan, qoryuhu way ku xaragoodaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Maxamuud Saleebaan inuusan qori xabad qac ka siin karin, laakiin qoryaha way ku xaragoodaan. Niyo haddii runta timaado way ka wada yaacayaan. In adeer runtana qofka kama naxiso ninka ragga ah. Warsangeliyow, annagu waa aragnaa waxa Puntland ka socda. Puntland dowlad kama jirto, cadaalad kama jirto. Shaati Maxamuud Saleebaan la wada xiran yahay, ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan. Annagu mabda'eenna waanu gaarnay. Mabda'aanu gaarnayna waxay tahay wiil dambe oo Cali Saleebaana la xiri maayo. Maalinta Jimcaale tallaabo sharciya laga soo qaadaa wiilka Cali Saleebaan, tallaabo sharciya laga soo qaadi karaa. Waana cadda hadalkayga. Anugu shalayna beeldaajahayga Nairobi buu ku shirayey. Ninkii halkaa ka hadlayana Siqraangeystiir buu ahaa. Ninkii dhahaya waa la dilayaa beeldaajaha, waa la weeraraya, car airportka kasoo degana, Siqraangeystiir buu ahaa. Eedanay awoodiisa iyo awoodda qabiilnimo in adeer reerkan hadday qabiilkan Maxamuud Saleebaan la yirahdo wuu baqaa, walma beeldaajahay xabadeyn karaan? Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, in Qardho nabad lagu daaqeen. Suma wallaahi, haddii beeldaajaha iska daa qori in la ridee, xitaa haddii laga hortegi lahaa, suma wallaahi in Qardho nabad lagu wada seexdeen. Habeen madow baan gubi lahaa, wayna i yaqaanaan anigu. Waxaa loo dowladeynaya waa Warsangeli, waxaa loo dowladeynaya waa beelaha kale oo Majeerteen. Annagu waa isnaqaanaa Maxamuud Saleebaan. Ilma adeeryaalow, marka meesha inaad ka kacdaan, dagaalantaan, wallaahi xaq baa ku dagaalamaysaan oo xaq baa ku adumaysaan oo dulmigaan aragnaa meesha ka jira. In waryaahay saraakiisha Warsangeli la yidhahdo Waqooyi Bari bay tageen, in Jimcaalo Waqooyi Bari tagana tallaabo.